تبتدي خطواتنا الأولى من هنا، ترتقي درجاتنا أعلى، نكتب التاريخ في ورقات، ننشر الإحسان والخيرات، نبتغي سبل النجاة، نمشي على نهج الهدى، فديننا دين الحياة وحياتنا.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, Allah idinka raali noqdo, rabbina ha idin xifdiyo, Allahna miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Dad ooman oo xaalad aad iyo aad u daran ku jira ayaan maanta biyo soo gaarsiinay. Booyadaha ilaa hadda aan kala qaybinay oo aan baadiyaha ku kala fasaxnay waa ilaa waxay gaarayaan 46 booyadood. Marka Allah idinka raali noqdo. Waxay kaamiradeena qabanaysaa meelaha annaga aan tegayno waa meelo kooban oo ay maanta halkan ka mid tahay. Meeshan deegaanka deegaan aad iyo aad u weyn waaye, dad badan ay ku nool yihiin, laakiin ceel ma lahan. Hadda dadku waxay wax ka cabaan waa waro, laba warood oo halkaas ku taalla oo mar hore guray bay wax ka cabaan. Marka Allah idinka raali noqdo, Allahna ha idinka farxiyo, miisaanka xasanaadkana ha idiin saaro. Saad uga farxiseen Rabbi subxaana wa tacaala ha idinkaga farxiyo. Walaalayaal, shaqadu ma dhowa. Deegaankan maanta biyo waa keennay, laakiin waxaana looga baahan yahay subax kasta inaan booyad ama laba booyad ama saddex booyadood wixii tabarteenna aan keenno. Sababto biyo maanta hadday qaateen ma ka dhigna waxay wax ku shubana. Waa ujeedaan, deegaanka waa jirgaamo, waa waxay wax ku shubanayaan. Jirgaan gurigaaga meequu ooli karaa? Waxaa laga yaabaa maalinkii shan jirgaan inaad isticmaashaan. Marka Allah idinka raali noqdo, Allahna ha idin xifdiyo. Khayrka nagala qayb qaata, walaalaha ka qayb qaadan kara aad garanaysaanna sii gaarsiiya, insha Allah biidni illah. Asalaamu calaykum.